Kastoo aad joogtaan, soo dhawaada Premier League oo maanta noo soo noqonaya, islamarkaana maalin ku weyn dunida kubadda cagta ayay noqonaysaa. Caawa isha ayaa lagu hayn doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo noo furi doonta Premier League. Maxay ka dhignaan doontaa ciyaartaasi xiisaha badan ayaan eegi doonaa wax walba ku saabsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale waxay xiiseynaysaa Julian Alvarez qaadashada marka la eego wiilka cajiibka. Suurtagal muu noqon doonta Arsenal kadib markii Barcelona xaaladeedu qac ay hadda u muuqato, isla markaana sahlnayn? Sidoo kale saxiix kale oo la xiriirinayo, sidoo kale wararkii ugu waaweynaa Manchester United iyo weliba qadka dhexe ee Premier League 2028-ka horyaalka Premier League lagu qaadi doono ayaan ku sida ay sheeganayaan hadda iyaga ayaan ku hayaa saxiixi xidiga Savinho ka tegay City kuna biiraya kooxda kubadda cagta Tottenham. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekada ugu weyn xiisaha leh waxay tahay wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez ayaa waxaa la sheegay bartilmaameed inuu noqday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararku waxay sheegayaan Arsenal hadda in markaasi Atletico ay usoo dabacday, islamarkaana Atletico ay ogolaatay in ninkan ay iibiso. Markaasi Atletico waxaa la sheegay inay aqbashay xaaladda laacibka inay noqotay mid adag, islamarkaana diyaar ay u tahay inay dhegeysto dalabyada ka imanaya ciyaaryahanka, laakiin hal shuruud bay ku xirtay, hal shuruud ayay ku xirtay. Marka waxay tiri Arsenal iyo naadiyada dibadda aadeysaa marka. Laakiin caqabadda ugu weyn ee Alvarez xalay uu isagu yiri waxay tahay never, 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 maya, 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 marna, marna, marna. Maxaad dooneysaa? Keliya the only one midaan rabo waa camaaliqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay ee Fernando Polo. Fabrizio haddaa aragtay wax kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona ku saabsan, hadduu Fernando Polo soo dhigo, 100% warkaas waa sax. Gaar ahaan ninka sababtoo le waxay tahay isagoo taftiraha markaa Mundo Deportivo, haddana aad ugu dhow yahay maamulka Deco ku dhex jira ninkan. Jeebka Deco haddaad gacanta gelisid, Fernando Polo inaad kasoo heshaa laga yaabo, aad buu ugu dhow yahay. Marka Mundo Deportivo waxay leedahay Alvarez si cad ayuu marka isagu u doorbidaya kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo Atletico ay tiri Arsenal baa kaa iibinaya. Wuxuu yidhi Arsenal beele, aniga waxaan rabaa kooxda kubadda cagta Barcelona, markaas cid kale ma doonayo, sidan ahaanaya, idinkuna wax ma dheefaysaan, wax ma dheefayo. The only one midaan rabo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Atletico waxay garwaaqsatay marka ciyaartoygu inuu doonayo bixitaan, ayna adkanayso inuu ku qanciyo, in lagu qanciyo inuu sii joogo. Sidoo kale Atletico waxay ku adkeysanaysaa in ninkan bedelkiisa hadda ay adag tahay inay hesho, laakiin waxaa la yidhi adiga haddii Arsenal aad ka iibisid oo laacibka ogolaadaba kasoo qaad, ma waxaad helaysaa bedelkiisa? Waa may. Marka caqabad weyn ayaa ka taagan arrintaasi. Laakiin Atletico warka farxadda leh ee reer Barcelona farxadda u ah waxa waaye Atletico waa aqbashay ninkan inay iibiyaan. Intee la geenaya ayaa laga iibinaya waa sheeko kale waan ka hadli karno ani adiga, laakiin sida hadda waxay ku socdaan, ma aqbashay mise ha waa aqbashay? Wixii wararka kale kasoo kordha barnaamijkayga baanu ku ogaan doonaa haddii war beraali ka noqdo. Xalinta hore waxaa la qaatay kooxda kubadda cagta Tottenham ay heshiis la gaartay kooxda Man City. Wiilka Savinho ayaana sheekadiisu isku soo dhamaatay, here we go ayay noqotay. Aad baana marka kooxda kubadda cagta ay u og tahay Tottenham in City ay tahay naadi laga heli karo dhowr xidig oo kale oo suurtagal ay tahay. Markaasi verbal agreement 75 milyan bay bixinaysaa. Marka wow, ninka ayaa saacada soo aadan tijaabada caafimaadka ka gudbi doona, kadibna wuxuu duulayaa magaalada Merseyside-ka, magaalada London. Manchester buu ka imanayaa, wuxuuna degi doonaa North Derby London. Naar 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 naar, Arsenal iyo Tottenham kulankoodu waa kulan caadi ahayno. Xataa waxaa leeyahay Junior Firpo oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta oo Bournemouth ka tirsanaa Arsenal iyo weliba Barcelona ay raadinayeen, maadaama uu isagu dhaawac waqti dheer markaa ku maqnaanayo, haddana kooxda kubadda cagta Arsenal baa xiiseynaysa oo rabta baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin, way xiiseynaysaa ninkaas bay rabaan inay qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Markaas marka waa sugi doonaa. Sheeko kale xiiso badan baan ku hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Arsenal iyo kulankii ciyaareyso Premier League furitaankiisa hanaga tegina, waa aad buu u xiiso badan yahay markaa. Laakiin Manchester United waxay bilowday dib u habeyn inay ku sameyso qadkeeda dhexe. Manchester United ayaa qadka dhexe oo ku kacaya ku dhawaad 150 milyan iyadoo lasoo wareegtay oo ah Youri Tielemans, Andrey Santos, Carlos Baleba iyo weliba xidiga daayaraha lagu kabayo. Youri Tielemans waa khibrad badan oo cajiib, waa laacib khibrad leh, cajiib, unbelievable, maadaama muddo dheer oo isagu 10 sano kasoo ciyaar, 7 sano kasoo ciyaaraya Premier League.
22 jirka Andrey Santos waxaa lagu sheegay laacib qeyb muhiima ka noqon doona kooxda, xawaaro siin kara. Sidoo kale 22 jirka kale Carlos Baleba ayaa United si weyn u dooneysaa. Warbixinadu waxay sheegayaan inay ninkan iclaamin doonto saacadaha soo aadan. Baleba ayaa xilli hore ku dhawaad 110 milyan United laga diiday. Markaas United waxay hadda markaasi rabtaa, xiiseynaysaa, xiiseynaysay wiilka Anderson Elliot, laakiin wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tottenham waxay la wareegtay Matheus Fernandes iyo Sandro Tonali oo United daneynaysay, kaasoo qiyaastii lagu bixiyey 185 milyan, 150 milyan. Saddex nin baa ku helay weelada United. Hadda waxba kama sheegin, laakiin Baleba haddii uu u wareegay, aniga xoogaa waa ka leexday United, wadadoodu waa ka leexday. Ma anigu wax badan buu samayn karaa, anigu cajiib waay, unbelievable. Marka 2028-ka horyaalka shaxdii lagu qaadi lahaa durbu waa dhisantahay bay leeyihin. Markaas maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey? Tottenham ka waran? Tottenham waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi haddana Cumar Marmoush inay heli karto. Marka Barcelona haddii ay weyso Alvarez, waxaan idin dhihi lahaa ninkan qaata Cumar Marmoush. Cumar doorka Alvarez waa idin qaban karaa. Anigu cajiib waaye, unbelievable, ku fiican boxka iyo banaankiisa. Marka laakiin Tottenham ayuu ku dhow yahay, aad bay ugu kalsoon tahay Egyptian forwardkan inay iyagu qaataan heshiiska shaksigan. Already toddobaadkan bayba la gaareenba. Wow, isku dhamaatay waa marka City. Marka dee isbeddel bay ku sameynaysaa kooxda. Waxaa jirta, moogtahay, Yan Diomande wuxuu yidhi marka ay Real Madrid kusoo wacday buu yidhi, maba dhihi kartid maya, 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 Madrid ma maya dhihi kartaa buu yidhahda. See ku leedahay buu yidhi maya. Ha, waa kana isagoo xiray maaliyadda Manchester United oo isagoo gacantiisa ku qortay. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waa my idolkayga waayaba, kii aan ku dayin jiray waayaba buu leeyahay. Marka ama tababarka aadayo isagaan eegi jir buu yidhi. Marka sawiradan wax walba iyagaa dhahayaba, waana dee ku faanaya naadigan markaasi oo weli hore ugu soo ciyaaray, dee kii idolka qudwa ani aan ku dayanayay adigu usoo ciyaarayna dee waaba sheeko kale buu leeyahy. Markaas marka Real Madrid soo wacaysa wuxuu yidhi markay soo wacdayba xataa waa hurdi waayeba, maba rumaysnayn buu yidhi. Aniga naadiga ugu weyn dunida ayaa isoo wacday, maxaa kaloo dhiman buu yidhi. Marka had 19 mucaaradka waxay keeneen fuusta uu soo reexay Madrid. Waxay yidhahdeen Madriday soo dhowow, wejigaan aa arkaysa hadda 19 sano ma jiraa? Ha, 51 sano jiraa, 40 sano jiraa. Waa mucaaradkiiba Madrid fuustaasaa lagu soo reexay. Hadda waxaa leeyahay Madriday ninkan intaas sana waaba sheegteene, macnaha ma jiraa ninkan da-da hadda uu isagu sheeganay 19, see 19 ugu dhigeysin kan? Marka halkaas baa la kala joogaa. Laakiin Karim Benzema su-aal baa laga weydiiyey, ka hor mustaqbalkaaga waa joogi doonaa Hilaal isku soo jar lacag ku rabaade maaha jacayl. Ninkan Arteta Zubimendi wuxuu leeyahay waa bixi de ma baxayo ninkan, waa joogaya, important player buu ku tilmaamay. Yaa kanama noolaay, inna lilah. Heshiiskii Arthur Melo iyo weliba marka canugaas muxuu cajiib ahaa markii Barcelona uu imaanay, Barcelona burburis iyo Valverde iyo Quique Setien balaaya dhexda gashatay. Marka aakhirka waa laga heshiiyey. Braziliankan wuxuu go-aansaday inuu ka tago, new chapter uu free agent isaga ku aadi doonaa. Cajiib uu ahaa. Marka waa ka haddaba wararkii ugu waaweynaa maanta waxaa jiri doonta ciyaarta xiisaha badan ee dunida kubadda cagta isha lagu hayn doono, waana ciyaarta weyn ee Arsenal iyo weliba Coventry. Ciyaartan maxay ka dhigan tahay? Kulanka Premier League ayaa maanta furitaankiisa ama caawa furitaankiisa la ciyaari doonaa. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Coventry ayaa lagu furi doonaa. Waa ciyaareedka 2026-27 rasmi ahaan caawa loo baasi doonaa. Markaasi hal mar oo keliya ayay ku kulmeen ciyaarta furitaanka labada naadi. Xilciyaareedkuna wuxuu ahaa 1993-kii 94-kii, markaasina Coventry ayaa 3-0 kaga adkaatay Arsenal. Ciyaartu waxay ka dhacaysay garoonka Highbury, ciyaartaasoo hat-trick uu isagu ka dhaliyay Arsenal McQueen, ninkaas oo hat-trick ugu shubay. Haddaba kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey Arsenal iyo Coventry ay wada ciyaaraan tan iyo February 2001-kii. Marka waxay ahayd ciyaartaasi 1-0 oo koox markaasi garoonka Highfield Road ka dhacday. Marka tan iyo markii Coventry iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal labadu waxaa ad arkeysay inay kaga adkaatay. Markaa tan iyo markaasi Coventry ay Arsenal kaga adkaatay ciyaareedkii 93-kii 94-kii. Coventry waxay 14 kulan oo heerka sare ah ay markaas iyadu ka haysataa Arsenal ay ka badisay hal mar oo keliya. Shan kulan waa barbaro, Arsenalna waxay badisay sideed kulan, guushuna waxay ahayd keliya saddex. Guusha keliya ee kooxda Coventry ay gaartay dhammaan kulamadaas waxay ahayd Boxing Daygii 1999-kii, 3-2 ayaana looga adkaaday Arsenal. Waana kulanka keliya dhammaan kulamada hadda 14-kaas aan kuu sheegay ee Arsenal dhinaceeda dhulka la dhigay. Arsenal ayaa badisay kulankeedii ugu horreeyay Premier League afar xilciyaareed oo ah afartii xilciyaareedii ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay ee kulanka furitaanka laga badiyay waxay ahayd 2021-22, Brentford ayaa 2-0 ku garaacday. Arsenal ayaa taariikhdeeda hal mar oo keliya hore u gaartay ilaa shan xilciyaareed oo xiriir inay ku guuleysato, waxaana si ay samaysay intii udhexeysay 2001 ilaa 2005 iyo 2006. Waqtigaasina casru dahabi, Premier Leaguegii dahabiga ahaa ayaa lagu sheegay. Coventry wax guula kama gaarin kulanka furitaanka xilciyaareedka tan iyo markii 2-1 uga adkaadeen Nottingham Forest, markaas oo Championshipka 2-1 marka 2021-kii 22-kii iyagu ay ku adkaadeen. Markaas Coventry ayaa markii ugu horreysay 25 sano iyo 94 maalmood kadib ciyaari doonta Premier League. Tani waa farqigii ugu dheeraa ee taariikhda Premier League ee kooxuhu ka maqnaadaan tartankan xiisaha badan. Coventry ayaa laga badiyey toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo ay markaasi marti ku ahaayeen kooxaha iyagu xilligaasi haystay horyaalka England. Guuldaradii ugu dambeysay waxayd 4-2 Manchester United ayaa ka badisay Abriil 2001-kii. Arsenal ayaa xilciyaareedkii hore ku guuleystay horyaalka Premier League markaasi markii ay badisay shan kulan oo ugu dambeeyey horyaalka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Arsenal caawa ma awoodi doontaa in dhanka kale u rido kooxda kubadda cagta ee Coventry? Coventry yaa wada, ma taqaanaa? Hadee waa taqaanaayo, nin kooxdan koox nin sahlan wada maaha. Unbelievable. Ha, ani markaan dhahayo Arsenalshan sanadkan waa dagaalami karta, waa koox cajiiba, laakiin ogsoonow Coventry koox caadiya ma aha. Yaa wada? Nin garanaya Arsenal baa wada, Super Frank Lampard, laacibkii hore ee Chelsea iyo macalinkii hore ee Chelsea, ninkaas baa wada. Marka waa sugi doonaa. Adigu fekerkaaga caawa kulankan muxuu noqon doonaa? Sii share garee, saaxiibada la wadaagay.